Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay weerar ka fuliyeen tuulo u dhow deegaanka Cadakibir ee hoostaga gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo lagu dilay laba nin oo midkood uu ahaa nabadoon caan ahaa, islamarkaana deegaanka aada looga goran ogaa. Labada marxuun ayaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Wehliye Guure iyo Cabdinaasir Maxamuud Cilmi, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka hubaysan ay rasaas ooda kaga rogeen, intaasi kadibna ay goobta ka baxsadeen. Xiisad ka dhalatay dilka ayaana saaka waxa ay ka taagan tahay aagga deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, iyada oo laga cabsi qabo inuu dagaal xoogani uu halkaasi ka qarxo oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dhacdadan ayaa waxa ay daba socotaa dilal kale oo dhowaan ka dhacay gobolka Galgaduud, halkaas oo laba wiil oo walaalo ah loogu dilay aana qabiil. Xiisadda iyo weerarada noocani oo kale ah ayaana si joogta uga dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyagoona sababa dhibaatooyin iyo khasaare naf iyo maalbale. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa dadaal ugu jira siday u dejin lahaayeen xaaladda ka taagan deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Weerarkan maleeshiyaadka hubaysan ee aanooyinka qabiil ku geysteen ayaa waxa uu ku soo aadayaa dadaallo kala duwan oo beelaha halkaasi dega lagu heshiisiinayay, tani oo caqabad ku noqon karta horumarka gobolka, iyada oona marar badan la isku dayay in xal waara laga helo colaadaha soo noqnoqda ee ka dhaca gobolkaasi. Hase yeeshee arrintaasi ayaa muuqatay in lagu guuldaraystay, iyadoo odayaasha iyo bulshada deegaanka ay haatan ku baaqayaan in nabadda la qaato lagana fogaado aargudashada si looga hortago dhiig si kala macno darro ugu daata.